Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo saacadihii aynu soo dhaafnay duqeymo xoog leh iyo weeraro ay u adeegsadeen gantaallo iyo diyaarado drones ah la beegsaday caasimadda Kiyev. Maayarka caasimaddan Kiyev, Vitali Klitschko, oo goor sii horeysay qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka, iyo sidoo kale ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda Kiyev in ciidamada Ruushka ay la beegsadeen gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi siday. Diyaaradahan ayaa iyo gantaaladan ayaa badankooda waxa ay ku hoobteen dhanka bari ee caasimadda Kiyev, xilli ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay ku adkeysanayaan in badankooda ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, gaar ahaan kuwa cirka ee paratrooperska, ayaa maanta waxa ay markaasi sheegteen in ay gacanta kusoo dhigeen ilaa 27 askari oo Raashiyaan ah kadib dagaal xooganaa oo ka dhacay gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. War qoraal ah oo ay soo dhigeen bartooda Facebooka ayaa waxa ay ku sheegeen in askartan Raashiyaanka ah ay ku qabteen dagaal xooganaa oo ka dhacay gobolkan, haatanna ay ku hayaan xabsi ay ku leeyihiin xuduudda ay markaasi wadaagaan labada waddan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dagaal xoog leh uu markaasi ka socdo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, halkaasi oo dhowr isbuuc ka hor ciidamada Ukraine ay ku qaadeen weeraro xooganaa, gaar ahaan saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Kasoo baxay ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi lagu sheegay in kadib dagaal xooganaa oo ka dhacay halkaasi oo ciidamo Raashiyaan ah ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen, in 27-kaasi askari ay hubkooda dhigeen islamarkaana ay isu soo dhiibeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaan ilaa xilligan ka hadlin sheegashada ciidamada Ukraine, waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli sidoo kale guutada 12aad ee ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ee loo yaqaana Azov ay iyagana sheegteen in magaalada Toretsk ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine in ay kusoo qabteen ilaa 23 askari oo Raashiyaan ah kadib dagaal xooganaa oo ka dhacay halkaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Talyaaniga, Guido Crosetto, ayaa maanta waxaa booqasho rasmi ah oo markaasi ku tegay caasimadda Kiyev ee waddankaasi Ukraine. Safaaradda Talyaaniga ee caasimadda Kiyev ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in wasiirkan uu maanta markaasi ka degay Kiyev, halkaasina wadahadal uu kula leeyahay madaxda ugu sarreysa ee dowladda Volodymyr Zelensky uu markaasi hogaaminayo. Safaaraddan ayaa markaasi sheegtay in Crosetto uu doonayo in kulamo gooni gooni ah uu markaasi la yeesho wasiirada qaar ee dowladda Kiyev iyo sidoo kale madaxweynaha ee waddankaasi Ukraine. 9-kii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ukraine, Rustem Umerov, uu markaasi la kulmay Guido Crosetto, waxaana ay xilligaasi ka wada hadleen sidii qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee air defense-ka ay dowladda Talyaaniga markaasi ugu taageeri lahayd ciidamada Kiyev. Dhanka kale, ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 55 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday in ciidamada Ruushka ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamadan ayaa ha yeeshee sheegay in 34 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ku dhaceen goobihii ciidamada Ruushka ay markaasi bartilmaameysanayeen. Ruushka ayaa diyaaradahan droneska ah waxa ay kasoo ganeen caasimadaha Millerovo, Oryol, Bryansk, Akhtarsk iyo sidoo kale gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Gobolada ciidamada Ruushka diyaaradahan droneska ay la dhaceen waxaa ka mid ah Poltava, Sumy, Kharkiv, Cherkasy, Chernihiv, Kiev, Zhytomyr, Kirovohrad, Dnipropetrovsk, Zaporizhzhia iyo sidoo kale gobolka Mykolaiv. Wararka haatan aynu helayn waxay tilmaamayaan in sidoo kale diyaarado drones ah burbur xoog leh ay ka geysteen beer ku taallo gobolka Chernihiv ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Waxaana jira sidoo kale guryo badan oo Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xooganaa oo ay ka geysteen Kharkiv iyo sidoo kale Poltava.
Ilaa xilligan dowladda Ukraine waxa ay ka gaabsanaysaa in sharaxaad rasmi ah ay markaasi ka bixiso khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan xooganaa oo Ruushka ay markaasi ku qaadeen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda UK Keir Starmer ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi gaaray caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine, halkaasi oo uu kula kulmayo madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky. Wargeyska The Guardian ayaa goor sii horeysay waxaa si rasmi ah uu markaasi u xaqiijiyey in UK iyo Ukraine ay kala siixan doonaan heshiisyo taariikhi ah oo ay doonayaan in ay kusii xoojiyaan xiriirka dhanka gaashaandhigga, dhanka militariga iyo dhanka amniga ee markaasi ka dhexeeya labada wadan. Heshiiskan ayaa suurtagelin doonaa in labada wadan iskaashi ay iskala sameeyaan dhanka militariga iyo weliba in dowladda London ay markaasi bixiso hub aad u tiro badan oo markaasi lagu taageeraya ciidamada Kiev. Ra-iisul wasaaraha dowladda UK Keir Starmer ayaa waxa isagu uu markaasi ka mid yahay hogaamiyayaasha taageersan dowladda Ukraine, waxaana haatan uu isagu markaasi dalbanayaaba in cadaadis xoog leh la saaro xukuumadda Vladimir Putin uu markaasi hogaaminayo, cunaqabateyno dheeraad ahna lagu soo rogo, laguna cadaadiyey sidii dagaalkan ay markaasi u joojin lahaayeen. Danjiraha Ukraine u jooga dalkaasi UK ee lagu magacaabo Valery Zaluzhny iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ayaa si rasmi ah Keir Starmer maanta ugu soo dhoweeyey caasimadda Kiev markii uu kasoo degay diyaaraddii uu kasoo raacay waddankaasi UK. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli maalmihii aynu soo dhaafnay si aada markaasi loo hadalhayay booqashada Keir Starmer oo markaasi ku tegaya caasimadda Kiev, waxaana booqashadan ay la xiriirtaa ciidamada caalamiga ah ee ka kala socda wadamada qaaradda Yurub iyo qeybo ka mid ah caalamka ama wadamada taageersan Ukraine, kuwaasi oo la doonayo in la geeyo islamarkaana laga howlgeliyo waddankaasi Ukraine markay heshiis rasmi ah ay markaasi gaaraan dhinacyadan. 9-kii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirna ay ahayd markii UK iyo wadamada kale ee ka tirsan ururka gaashaanbuurta NATO ay iyagu markaasi sheegeen in ciidamada Ukraine ay siinayaan in ka badan 30,000 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi sida ee ridada dheer, diyaaradahan droneska ah oo haatan maalin kasta markaasi lala beegsanayo islamarkaana lala dhacayo gobolada waddankaasi Ukraine. Booqashada Keir Starmer ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha dowladda Faransiiska Emmanuel Macron iyo Starmer ay ku kulmeen dalkaasi UK maalmo ka hor, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo suurtagelin lahaa in ciidamo military markaasi laga howlgeliyo islamarkaana la geeyo waddankaasi Ukraine markii heshiis rasmi ah markaasi la gaaro oo Ukraine iyo Ruushka ay markaasi heshiiyaan. Dhanka kale, 124 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay waxaa laga soo tabiyey gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, gaar ahaan dhanka bari iyo dhanka koonfureed iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Wararka haatan aynu heleen waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ilaa 44 gantaallo iyo in ka badan 50 duqeymo in ay la beegsadeen saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine, in ka badan 71 gantaallo oo markaasi ah gantaalada la hago ee guidedka in ay ku garaaceen saldhigyada ciidamada Ukraine ay ku leeyihiin bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay labada dal wadaagaan. 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, in ka badan 5000 oo weeraro ayay ciidamada Ruushka markaasi ku qaadeen saldhigyadan, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in Ruushka goobihii iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine in ay la dhaceen 142 madaafiic iyo sidoo kale 2361 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ee nooca kamikaska. Dhanka caasimadda Kharkiv, ciidamada Ruushka laba weerar oo xoog leh ayay maanta ku qaadeen magaalooyinka Vovchansk iyo sidoo kale Takhi oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada caasimadan labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine. Dhanka magaalada Kupianskna, ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Kenderishka, Zarozov, Topoli, Petropavlivka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaado, halkaasi oo Ruushka weeraro xoog leh ay markaasi ka geysteen. Dhanka magaalada Lymanna, ciidamada Ruushka ilaa 16 weerar ayay markaasi ku qaadeen Kopanky, Makivka, Tani iyo sidoo kale Xarihorifka. Dhanka magaalada Kramatorskna, ciidamada Ruushka lix weerar ayay ku qaadeen Stupochky, Safi, Chasiv Yar iyo sidoo kale deegaanada qaar Ee duleedka uga beegan magaalooyinkaasi. Dhanka Toretskina, ciidamada Ruushka ilaa sagaal weerar ay ku qaadeen Bilahora iyo sidoo kale Kremiski oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Toretsk. Dhanka Pokrovskina, ciidamada Ruushka ilaa 56 weerar ayaa markaasi ku qaadeen deegaanada Baranivka, Promin, Novyotrud, Shevchenko, Udashayn, Petropavlivka, Saritani, Yantran, Laysivka, Zelen, Verov, Uspenivka, Andrivka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Dhashayn. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ayaa sidoo kale laga soo tabinayaa ilaa 15 dagaal oo foolka fool ah, waxaana la tilmaamayaa in dagaaladan ay weli ka socdaan halkaasi. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafanay ilaa 13 duqeymo ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah saldhigyadii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine, waxaana sidoo kale ay la dhaceen ilaa 18 ka mid ah gantaalada la hago ee guidedka iyo sidoo kale 340 ka mid ah gantaalada artilleriga iyo 15 madaafiic oo markaasi ah madaafiicda noocyadooda kala duwan oo ay la beegsadeen islamarkaana ay la dhaceen saldhigyada iyo goobaha ciidamada Ukraine ay kaga sugan yihiin gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.